Weli haysto hortaagan oo magaranaysa dee aqoonsiga magaranaysa uu ka hortaagan yahay. Hase yeeshee xafiiskii aanu rabnay inaan Kenya ka furno oo magacaasna hadda ka hor aanu ku qornayn waa lagu soo qoray. Madaxweynena waa soo xagga jaray. Guushii ugu weyn horta weeyaan. Waxaa la kulmay jaaliyadda Somaliland ee kala duwan, waxaa la kulmay madaxda kala duwan, safiirada kala duwan dalkeeda fadhiya la kulmay. Qoladii magaranaysa waxaa ugu daran dadka qolada horta Hargeysa joogta, qaadkana aad bay u cunaan. Caqligana waxaan islaa talo miyaa qoladii Hawiye noqdeen marka cambuulada iyaguna badsadaan, cirbadana israacsadaan ayay magaranaysaa wax fahmaan baan isiri. Kuwana qaadka markay cunaan bay wax fahmaan baan isiri. Ilaa hadda qaar Hargeysa jooga oo welina ugu badan yihiin kuwii heegada barigii dhawatolo dhacay ayaa waxay ku leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ma garanaysaa oo maxaa doonaysay, maxaa doonaysa? Safaaraddiina waa lagu soo jaray. Aanad weligaa soo jiri karin, Muuse Biixi aanu soo jiri karin. Markii hore waxaan ku jirnay muqbaarad yar baynu ku jirnay, jiingad yaroo ma garanaysaa ay ku qoran tahay ma garanaysaa. Runtii waxaan xataa Somaliland Republic ahayn baa ku qornaan jirtay. Ninkii arkay waa arkay, ninka toosuu tagay soo arkay meeshaasi waad garan kartaa inay meesha aanay safaarad ahayn, aysan xataa xafiis dowladeed ahayn. Hase yeeshee niman baa isaga qayli jiray meesha miirooga ku cuni jiray. Xafiis wuxuu ahaa miirooga laga dhoofiyuu ahaa. Haddaba lu fiirsada maadalaya, maanta waxaad haysataan safaaradda ugu qurux badan ee ay leedahay safaarad ay ku leedahay uu dal ku leeyahay dalka Kenya oo aad arkaysaan bilicda iyo quruxda ka muuqata. Madaxweynaha waad arkaysaan wadooyinka Kenya loo xidhay. Ma daawateen horta? Horta ma daawateen, ma la socotaan? Waxaa loo xidhay wadooyinkii waaweynaa Kenya loo xidhay. Haddaba lu fiirsada hadda Tom Mboya Street ilaa ay Madaraka loo xiray oo la yidhi madaxweyne adigun bay kuu xidhantay maanta. Inaad soo daawataan baan jeclahay ood la socotaan baraha bulshada. Garan maayo wax idinku dhacay, baraha bulshada lama socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guuluhu maanta gaadhaya ma jirto guul hore loo gaadho sida tan oo kale ah. Laba jeer buu madaxweyne, saddex jeer buu madaxweyne u baxay. Saddexdaa jeerba saddex kulan oo innaba caadi ahayn baa ayaa la soo qabtay. Hawl baa socota, waa inaad fahantaan ood garataan. Dadka baraha bulshada inaga maagaya kuwa ugu badan waa kuwan magaranaysa Hargeysa dhex fadhiya wey, waa kuwii berigii dhowey talo wax matalayaasha ahaa ee dhacay weeyaan. Wejiyo xun baa isku tagtay maanta, iyadoo aad arkayso wejiyadoodu inaysan wanaagsanayn ayaa inta soo wada urursadeen ba waxay idhahdeen madaxweynaha waxa weeyaan kulankiisii Kenya waxa weeye nabar bay nagu noqotay. Haddaba lu fiirsada wixii la socday ilmaadarayaal, shaqa way socotaa. Waxaan idii daarayaa mid ka mid a magaranaysaa kaadarada lafdhabarta ugu waaweyn ee magaranaysaa xafiiskan inuu hirgalo, inuu shaqeeyo magaranaysaa ayay ugu talagalay ayaan halkan idinka daarayaa. Waa idiin maqashay marka hore ka faa'iidaysan weyd hadda, laakiin waa ka faa'iidaysanaysaa insha Allahu tacaala. Dadkan baraha bulshada inoogu jiraay inay magaranaysaa wake up noqdaan, dad wax fahmayo, wax akhrin kara noqdaan. Warqadaha inay yaro xafiis fadhiya Kenya dad dhiibato, 1000 shilin dhiibato, waa lagu soo qoraya, waa lagu soo daawacaya, mediana waa lagu soo dhigaya. Marka sidaa daraaddeed innaga laftigeenu waa inaan garanaan fahnaa oon idhahna no. Madaxweynaha maanta ad arkaysa horta ishaa kuu macalina inku daawada. Xafiiska lama furayo, laguma dhici karo, waa la furay. Xafiiska waxa weye Jamhuuriyadda Somaliland laguma qori karo, the Republic of Somaliland laguma qori karo, waa lagu qoray, waad aragteen. Aniga maanta haddaba waa yahaye dee wax kaloo idiin sheegay ma jirto. Xalay tolaalka maanka ka degay waxaan ii sheegay in madaxweynaha in dalka Kenya ay qayb ka dalka Maraykanka uu qayb ka noqday, maadaama Chineeskina uu lug ku lahaaday, Maraykana lug ku lahaaday. Waad arkaysaan, halkan baan nii soo dhigaynaa. Wariyaasha waaweyn wax qoraya ee ugu badan waxa weeyaan waa dadkii ii sheegay haddii Ilaahay ku idmaayo, waa dadkii Kenya joogay ama magaranaysaa dee BBC ka shaqaynayay ee la socday hawsha kan socota. Idinka marka waxaan idinka baahan yahay inaad fahantaan ood garataan mar kasta oo Somaliland wax laga sheegayo ama Somaliland wararkeeda soo baxayaan inaad soo baxdaan oo dhuuman baa laidinkaga baahan yahay. Xalay toole, xalay warkaan ma inii sheeg horta? Xalay anigu warkaan ma inii sheegay? Yaa bal warka akhrista. Waxaad arkaysaan wariyihii weynaa ee magaranaysaa ee Cabdi Bidhaan inuu soo qoray dowladda Kenya ayaa cadaadis weyn kala kulantay Soomaaliya iyo Shiinaha. Hadda fiir, si aan xafiiskaa loo furin. Somalilandna already Maraykanka ayay dhabarka saartay, xafiiskiina waa la furay. Of course waa la furay. In badan bay lahayn xafiiska lama furi karo. Ma fiilo wardhiig laba iga hor istaagi karta? Ma nin cambuulo cunaya aniga hor istaagi karaya magaranaysaa inaan xafiis furo? Waa maya. Aniga ma telefoonay soo dhacaya? Waa maya. Waa kanaa warkii aan nii sheegay xalay toole. Saaka maxaad ku arkaysaan? BBC da buu nimankii ugu waaweynaa ma soo qorayaan? Naga xishooda ilmaadarayaal, waxaan idiin keenaynaa waa wax xaqiiqa oo wallaahi bilaahi tallaahi waayo xogta hoosaan ognahay. Aad baan idiin salaamayaa, waqtiga idiin wacnaado. Intaasaan idinku soo kordhinayaa muuqaalo cusub oo wanaagsan oo qurux badan baa laga soo duubay oo cadowga qalbiga jebinaya. Madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Somaliland oo wadooyinkii Kenya Nairobi loo xiray, wadooyinkii waaweynaha highwayadii. Hadda bal fiir, hadda highwayadii baa loo xidhayaa. Very jam bay ahaan jireen. Waxaa sidaa loogu xirayaa ma tihid adeer, waa waxa weeye isagaa soo dhacsaday, ma tihid. Bal hanoo keenaan qof loo xidhaa, hanoo keenaan. Xataa looma xidho madaxdooda qaarkood, looma xidho waddadaas. Waxaad arkaysaa in madaxweynaha Somaliland uu damaashaadayo oo waddooyinkaas loo xidhayo oo safaaradiisii furtay oo ay soo galeen magarasa qunsuliyadii ugu waaweyn ay yimaadeen. Hadda saacaddan ila hadlayo waxa weeye waxa la soo diyaariyey oo kulankoodu soo dhammaaday madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha Somaliland. Somaliland ficil baa lagu magaranaysaa raaligeliyey.
Soomaaliyana warqad baa lagu raaligeliyey. Taas sidaasaynu ku kala sarraynaa, weligeena waynu kala sarraynaynaa, aakhirana waynu ku kala sarraynaa, adduunna waynu ku kala sarraynaa. War aad baan ni salaamayaa.
Dee sidaad sheegaysana waa ka iminka kulankii ugu dambeeyey, waa kuwa iminka wada yeeshay. Waa intaas oo maxaa ahayd aan ugula sii dhowaano, intaas aan ugula sii dhowaano weeyaan. Guul iyo gobonimo. Barigana wax wanaagsan baa laga sheegaya oo waraaqo maxaa ahayd uu suldaanka uu beesha Warsagelay uu ku saxeexan yahay oo idin gogoshii la dhigay baan kasoo qayb gelaya iyo Ceergaa baan imanaya ayaa iminka miidiyaha iyana wareegaysa. Marka xagga nabadayntuna dhankaasaynu ka wadnaa, xaggii arrimaha dibaddana dhankaasaynu ka wadnaa. Marka
Inaynu nahay qoom yaroo halkan weligoodba aan la gumaysan. Afrika haddii si kasta xataa loo gumaystay, adduunka loo gumaystay, aan la gumaysan karin aynu nahay. Tan kale dhexdeenana way dhammaanaysaa, way soo dhadhawaatay naadeero, maasha Allah tabaaraka Allah, nabadayntu way soo dhadhowdahay. Marka waxaan leeyahay gulyo gobonimo, laakiin
siyaasiyiinta ahaa ama dadkii markaa first classka ahaa in la geeyey Kenya oo weliba dhul ahaan Nairobi loo siiyey oo dadkani loogu taag waayey, oo inta yare iminka laga sheekeynayay markii dhawada aad ka sheekeynayseen ay yihiin inta ka sii hadhay oo dee three generation. Laakiin taa waxaan dee kugu caddaynaya, waxaana kelmaddan aad lahayd oo ugu dambeysay ee ah dad la gumaysta ma nihin, inaga ka qayb qaadanaynay dee ma garanaysaa laynoo siiyey dhul ahaan, laakiin dadkeennii baan ka faa'iidaysan. Waana igu soo. Asalaamu calaykum.